Badan leh. Fiiri, kuwa waxay xusayaan saddex gabdhood maalinay ka murgacatay. Dhibkana gaari ma ogtihiin? Maya, saddex gabdhoodaa naga murgacatay. Fiiri, qaaraa waxay u doodayaan. Weli ma aragteen xisaabta qabiil walba u qaatay aw ciidankeedii? Qabiil walba xisaab u qaatay aw ciidankeedii? Adresoo meeqa qaadateen? 38 xildhibaan. Isku darka ilaa 35 xildhibaan, 35, 36 macal senataro aa qaadateen. Waa gartay. Meeqa ciidanaa leedihiin? Galmudug 11 qabiilaa degan, meeqaa dagaal ku jirta? Waa marka wax la qaybsanayo, cunto marka la qaybsanayo waa la badan yahay. Marka calamada iyo xuska qabiil walba uu xusaayo waa la gabdho badan yahay. Buraanburka cidaydu cirkay martaa, gabdhaha ciidka soo qudaan banahay. Haye, marka dagaal la aadana daba sagaar. Markaad Habargidir la doodaysid, doobo owr. Dagaalka Shabaab daba sagaar. War waxaan rabaa Khadiijo Diiriye iyo Faarax Cabduqaadir iyo Shaashaa iyo Gibilcad ayaan waxaan ka rabaa ciidanka ay lahaayeen oo ay ku galayaan dagaalka, ciidankii dagaalkan ay ku galayeen oo ay lahaayeen aan ka rabnaa. Ciidanka 75 xildhibaan oo Raxanweyn haysato Baydhaba ma xoreysan karto. Maxaa ku qaateen? Maxay ku qaateen? Khadiijo Diiriye waxay lacagta u badan ku bixinaysaa iyadoon hal gaari iyo hal guri gada karin inay wasiir tahay. Dulmi iyo xiqdi iyo fisqina magaalada Muqdisho la joogta. Haa, idow.
Jamaalo, waa ku salaamay. Reer Bahal waa ka soo dareen, ma garatay?
Weligooda sida ahaayeen, hadda bukuubargaa hu yiri bukuubargaa.
Reer Bahal se u socdeena waxay cunaan intii waa in ayaga isqaniineen, ma garatay?
May, waa bahalku waa noocaas. Hadduu wax cuno waayo manjata viva saas cunaa.
Jaarta FIFA. Nin waxaan rabaa inaan dhaho dadkiiba kula dardaarmo, haloo kaco horta kow dhisida dekedaha deegaanada Hawiye. Caawa aniga waa iska hergebsanahay, ma garata? Laakiin waxaan leeyahay horumarka deegaanka laga shaqeeyo, dekedaha xeebaha tirada badan ayaana ka dhimanay. Aan dekeda ka dhisano, aan eelaboora ka dhisano, beerahana afalana, ma fahamtid?
Thank you very much. Guuleyso, guuleyso. Caawa waxaan xusayay ciidida xusayay, guuleyso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalkay waa nin fiican, beeraha dekada hala dhisto, dhulkan hala dhisto, balse caawa waxaan xusaynaa 3 October, 3 October ayaan xusaynaa. Caawa Xuseen Ciididu ku leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ina hebel haddaa maqashid, ma ahay nin karmeed iska yimid mise nin adogis cir ka soo dhacay? Wax rajaha ka sugin olyadu cunaa. Sida awood waxaan rabaa inaan dhaho dadkaas waa dadkeena loo isticmaalay, ha iska noolaado. Buuggii aabihiis oo qoro Xuseen Ciidi dhamaystiri laayahay. Marka inaa waristid Fu'aadow waa ka xumahay. Waxaa tahay nin fiican oo haddii Ilaahay ku roon Hargeysa ku dhashay, laakiin waa ka xumahay in hadda ninkaa ku mashquula ma rabin. Balse waxaan rabaa inaan dhaho ogaada, dadkanagu dhiiggooda waxay u horeen wax maantay abaal aan looga haynin, balse annaka saakay dadkanaga iyo wiilashanada iyo taariikhdanada meel uga suntan dagaallo aan macno lahayn ayaa buugaag lagu qoray, dagaallo aan macno lahayn ayaa lagu faanaa. Buugaagay ka qori doonaan meeshii iyadoo laga guuraayo oo ciidankii soo guurayay ee dhowrka boqoloo nin geesaha ka mareen, buugaagay ka qorayaan. Meel gurmadkeedu uusan kala go'ayn, baabuurtooda aysan kala go'ayn ayaan ka hadli la'nahay. Waxaan u maleeyaa inaanna xumayn, balse inteennii wax garanaysay ayaa dhimasho u badatay. Waxaana noo soo haray kuwa yaryaro u baahan in wax lagu shubo. War agoon iyo ninkii aabbihii dilaan isbaraya anugu ee ma fahmaysaan? Agoon iyo ninkii aabbihii dilay ayaan isbaraya. Dadkanugu waxayse oqoon dhagarta magaalada ma yaqaanaan. Reebaadiyaha iyo geeleydu dhagarta magaalada ma yaqaanaan. Dhagarta magaalada ma yaqaanaan. Mariixaana caawa soo wacay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Mariixaan maxaan isu sheegaynaa? War Mariixaanu maxaa rabtaa? War Mariixaanu adiga ma nooshahay? Mariixaan ma nool yahay weli? Yaa?
Halo.
Ma Mariixaana weli nool?
Warniyo, jihaadkan awoodidii goruu dhamaana, saaxiibo?
Mariixaan ma nooshihi horta weli? Dagaalka ma soo qaadaan? Goorma soo qaadaysaan dagaalka khawaarijta garabsiinteeda?
Ilaahay maaragtay uu abuurtay lama dhihi kara ma
Adiga markii aniga Ilaahay i abuurtay, jihaadka aan ku jiro muxuu kuu dhibay? Marka madaa i abuurtay aniga? War Ilaahay amarkiis.
Waxaad kula jirtaa dad islaam, dadka loogu talagalay kuma jirta, waxaad kula jirtaa dad islaam.
Dagaalkii Maraykanka aan la galay adiga ku dhibaa oo islaam kula ah?
Maya, ima dhibaayo, maya.
Caawa waxaan ka hadlaa ma taqaan mise aniga markay aragtaa iska naxdaa?
Maya, madaxweyne waa heshay.
War aniga waxaan helay adigu ima siina, waa kaa dhigtay. Fiiri wixii aan dhigtay xaggi.
Goorma habi noqonaysa hadda ilaah ku dhaariyo?
Habow, habiyaan ba ahe, xusaan ku jiraa. Adiga se wax kaa yihiin? Habi ana xusaan ku jiraa. Habeenkii 3da Oktoobaraan xusaa. Adigu fiiri, habeen aad lahayn aa xustaa oo buga oo dadka aa qabsatay oo haddii Ilaahay ku roon yahay aad ula gashay shuuciyad iyo communist. Towradda tan barakaysanaa xustaan, waxba ka jirin iyo dadaa khiyaantay nin wax ku dhiibtay.
Maxaa laga helay? Soo inaa horumar wadanka u horseedid ma?
Hoog iyo baqadxaa laga helay, abo macaani? Coca Cola.
Burbura u horseedaysa.
Coca Cola lagu qubaysan jiray. Hadda fiiri, adigu waxaa burbur u taqaanaa in gabadha Mareexano gabadha yaa nooga dhigay, yaa nooga dhigay, yaa nooga dhigay, yaa nooga dhigay, yaa nooga dhigay?
Noolaada, raaxaysta.
Abow, adiga raaxa ku warsama, quulahaaga ku noqo, orod quulahaaga ku noqo, walaalo, quulahaaga ku noqo. Kaasi waa Mareexaan soo habaabay isaguna oon ogeyn bacaawo waxaan ka hadlayo, balse waxaan ka hadlayay xuskii 3dii Oktoobar, habeen taariikh nagu leh oo dad badan ay naga dhinteen. Mogsoonta Mareexaanku wax taariikha male. Jidadkaan dhisnay kuleeyihin, adigu maa dhisatid? Beled Xaawo ma aragteen iyo meesha dhiiga Bahari boora lagu dhex maraa saas, marka maradaasan kala saartaa, meel u dhisan iyo meel ay leeyihiin lama arko. Ha, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho madaxweyne haysataa uu kuleeyahay, maxaa igu darsatay? Isku luuqad miyaan nahay? Keliya luuqadda maa la isku darsadaa? Luuqaddu maa dadka Ingiriis ku hadlaan isku darsadaan? Luuqadda maa dadka Sawaaxiliga ku hadla isku darsadaan? Luuqadda dadka Carabiga ku hadla maa isku darsadaan? Dadka ku hadla af Urduga maa luuqadda isku darsadaan? Luuqadda maa la isku darsado? Ha, fiiri, luuqaddu maaha isir, maaha luuqaddu, maahan haddii Ilaahay ku hori ummadnimo maaha. Luuqadda qaar waa bara karaan, qaar waa la carabeeyey. Fiiri, dadka Turkiga ku hadla misku baasboora, Urduga ku hadla misku baasabora, Ingiriisku ku hadla misku nationality, Amxaarka ku hadla misku nationality, Carabiga isku nationality miya? Waxa Hawiyo lagu qaldo isku luuqadaan nahay oo maxaa luuqadda igu tartay? Haddii Shabaab aan isdilayno, Shabaab aad la jirtaa. Haddaan Amxaar isdilayn, Amxaaraad la jirtaa. Zambiyan burkaaga gada waayey, Maraykan ayaa iska sharaxi waayey. Maalin kasta inaad sharxada rabtaa. Haddaad xil heshid, wax kasta sun iyo cadow waa i isticmaalaysaa. Guryaha naga dadkeennaa burburiseen, boqolaal kuna naga layseen, weli waa noo dhaarsantiin. Deynta lagama cafi karo. Goormaan deyn qaata aniga? Adigaa deyn qaatay, dowladda Cabdullahi Yusuf qaadatay, adigaa dekad lagugu dhisay, si aad baraa ku dhistay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, meeshii la dhihi jiray F Aakhiro iyo haddii Ilaahay ku African Village in cabaaru deganaan haddaan deganahay. Guryaha idinka maqan horta, guryaha haddaa reebahalka maqan ma idiin sheegaa? Waa F iyo Aakhiro, waa dhaxalkii Mareexaan, kow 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 iyo Daarood, waa African Village, waa Bangaariyada, waa carab, waa caymiska, waa Lafoole, waa guryihii maaragtay madaxtooyada, waa meeshaan habarta hooyooyinka. Waxaasaa ka maqan. Dhulkanagiiba xoog lagu haystaa oo yaa dhisay? Si aad baraa dhisay. Intuu ka keen lacagta? Meel cidlahu yimid. Hadda bax dhista, walaalayaalow, naga tagay, dhista meel, orda meel dhista. Wax ay dhisanayaan iyo meelay u socdaan male. Waa parasite kugu dul nool, kadibna kule dhiig qaraara. Shilintu always waa smart waay. Haddii neefku dhinto waa ka foqe. Dhiig qaraara balaaya kula tagtay walba xaniyahan uga dhigana ay leedahay. Sidaa awood waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, aan kugu soo celiyo. Walaalow, waxaan ku barayaa aabbaha inuu taariikh fiican sameeyey haddaa Habargidir tahay. Sidaa awgeed xus maalinka aad leedahay, xus maalin ay kaa dhinteen kumanaan kun oo qof, xus maalin aad ahayd garab la'aan iyo tol la'aan, xus maalin ay kugu diganayeen xataa kuwii Hawiyaha ahaa. Xus anaa iskala caawa waa habeenkii Habargidirta, waa habeenkii Jenaraal Ciidiid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho inta faraxsan annaka idinka farxad baan taakay haddii lasoo qabtay gun yahay intu dhasha cararina Daarood iyo baagi reer Bahalna. Waxaan leeyahay reer Bahalow, waxaan rabaa nin saaxiibkay aan jecel laho Jaamac Galadi hadlahan arkay, wuxuu leeyahay waxaa loo yeeray Firdhiye, maamul baa loo aqoonsanayaa. May, waxaa loo aqoonsanayaa Waxaa loo aqoonsanaya haddii Ilaahay ku roon yahay inuu haddii Ilaahay musqul Muqdisho ka qodo. Ilaahay amarkiis, hal bahal mid bariiska cuntaan ka badi waaye, mid beerka cabtana maxay baray? Boosaaso caawa waxay leedahay 15 maamul. Boosaaso caawa waxay leedahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, marixaankan dee sawir waay, waa isaga soo noqnoqaa. War meesha Jeneraal Ciidida looga hadlaa fiiri. War meesha xuska Ciidida looga hadlaya ka carar. Waryaa, xuska Ciidida looga hadlaya ka carar. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, fiiri, waxaasoo dhan waxay udiidaa ninkaasu mataqaan historygayga inaan ka hadlo. Anakii guryaha noogu dhigeen ilig iyo jidbaale, ma aqaan ilig iyo jidbaale meel ku yaal aniga. Taalla dadkeenu ma lahan, taariikh ma lahan. Waxaan rabnaa inaan dhahno, war dadka annaga geesayaalka taariikh ha loo sameeyo, xus ha loo sameeyo. Farxaan Qaroole Turkiga u sameeyey, Turkiga u sameeyey. Sida awood waxaan kusoo gabagabeynayaa, cadowganagu wax weeyi kuwa dhabarka nagu dhufanaya. Cadowganagu waa af Soomaali kuwa ka hadla. Cadowganagu waa kuwa Soomaalida hayna qarxiya. Cadowganagu waa midka qaraxa isku soo maleegaha Soomaaliga. Cadowganagu waa ninka 80-ka xildhibaan haysta oon hal magaalo difaaci karin. Cadowganagu waa ninka 30. Cadowganagu waa ninka 20 kilo 40 xildhibaan haysta oo Qadajo Diiri ay ka mid tahay oon magaalo aadi karin. Waryaa, culaysaan qaada la'aanay, culays aa korka naga saaran, culays iyo eedaa isu kaana darsaday. Waa dhimanayaa, waa difaacayaa, deeqdaan bixinayaa, canshuurtaan ogolahay, dowladda igu dharbaxabataan ogolahay, meelaha adagaan u jiirayaa, laakiin waa lila leeyahay dalkan aniga Saqaawadiin aana usoo dagaalay, jareeraan ahay. Cumar Dalxa maarteen waxaa la rabaa in lagu haysto meel libaax soo galay lo ma joogeyse, meel libaax soo galay lo ma joogeysa. Waxaa lagu rabaa madaxweyne, xildhibaan, gudoomiye ku-xigeen baarlamaan lagu rabaa. Walaalkiisa ka weyn oo wadna weynaa la dhahaa, walaalkiisa ka weyn oo wadna weynaa la dhahaa, walaalkiisa ka weyn oo wadna weynaa la dhahaa. Intaasa waxaa lagu rabaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Khadiija Diiri ay ku rabtaa inay ku haysto wasiir shaashaa afka bisoo raaca. Nin jareeraha waxaa laga sheegay jareera dalkan lahaa jirtay, jareera inta ka soo dhacday, jareera xaggaas tiri, jareernimadu waa ku dagaalaynaa. Bal fiirso, waa faan keliya, cid kale looma dhaaran karo, Hawiyaa loo dhaarana. Carar nin jareera inta Hargeysa taga ha qayliyo. Carar nin jareera Kilanka ha ka hadlo. Carar nin jareera Kenya ha ka muuqdo Soomaaliya. Carar nin jareera ha ka hadlo meeshii la dhihi jiray Somaliland, Puntland ma ka hadli karaan. Meeshay ku sharfan yihiin, wax kala yihiin, kugu tooqayaan, waa ku cayayaan, waa ku gafayaan, xanaaqsan, wax weliba waa xanaaqsan yihiin. Soomaalinimadan laku dulmiyey. War baxshaab la dagaal uma socdo, war gaalaa dalka soo weerarto uma socdo, Itoobiyana timid uma socdo. Maxaa qabataa? Waa shaqaystaa. Anugu waxaan rabaa kuraastana la siiyaa la rabaa. Aw sidow, aw sidow, adduun allo maxaa wax badan usoo joogay. Sida awood waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, waxaan rabaa inaan kuu sheego adiga Habargedirta in dadka aa wax dheer tahay. Anaa kuu sheegaya, aniga aa kuu sheegaya. Shirwac waa kuu sheegi waayey, guddoomiyaha Habargedir u doorta waa kuu sheegi waayey, anaa kuu sheegaya. Saacaddan wixii ka dambeynaa waxaan codsanayaa in beesha Habargidir loo magacaabo ninka suldaanka ee Saleebaan, in loo magacaabo ninkaasa raga. Walaalayaal, dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa haddaa Habargidir tihiin, khaasatan beesha Cayr, waxaan ka codsanayaa ninka Cabdulaahi Tahliile leeyahay oo ceelka iyo carada 100 sano kadib dulmigii lagu hayey adeerkiis ku dhacay hadda ka hor, caawa Etoobiya la jiifa, xoolihiisii, ilmihiisii, maalkiisii, lo'diisii, arigiisii iyo warshadiisiiba caawa laga soo tarxiilay. Wuxuu u baahan yahay wax loogaga leexdo ilmihiisii, annaka wax loogaga leexdo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay nin sheegta iyo nin shuba. Wuxuu u baahan yahay in haddii Ilaahay ku ron yahay markaa garatid waxa aad tahay, markaa garatid birta aad tahay ayaad haddii Ilaahay ku ron sheegataa. Caaway maradanadan lama qaban karo, annakaa iskale calankaas, annakaa wadanay, qof kale wata male calankaas, calankaas annakaa wadanay waagaas. Wallaahi Soomaalidu waa nacday, xataa Hawiyuhu waa nacay, wallaahi xataa Hawiyuhu waa nacay calankaas. Baabuurtana besay ku xirneed. Ninkaan Habargeer aan ka qabto laandheeraha, war adaa hadli kara hadal mid Mareexaan quulo wata igu soo habaabay.
Asalaamu calaykum Jamaal, waan ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmat. Caawa habeenkeenii.
Waa habeenkeenii.
Xanuun iyo hadduu xanuun lahaana annakuna soo maray, hadduu taariikh leeyahin waa inaan sheeganaa, soo intaa maha.
Sidaa weye, sidaa weye. Horta xasuusaad gelisay ee meelihii helicopterka taallay iyo nimankii la jiidayay iyo wixii meelaha ka dhacay, wixii oo dhan ii sawiran markaa halkaa cabaar dhagaystay. Horta midna waxaan leeyahay dadka taariikhdaas quruxda badan iskale ee ku sharfan ee halgankii Soomaaliyeed ee xornimada iyo kii Etoobiya.
La dirirka iyo kii Amerikaan la dirirka
iyo kii calanka lagu keenaba intaba.
Iyo kii gumaysa la dirirka intaba ku sharfan, oo xariirtaasu Soomaaliya oo dhan ay u dhex taallo, oo qof kale oo Soomaaliya sheegan karaa uusan jirin, oo gaala raaca iyo dustuska iyo aan aqoonin ee sharaftaas leh. Reerkay qofka ay isqabtaan ama qowmiyadda ay isqabtaan ama qaranka ay isqabtaanna aan ka baqin, awooduu leeyahay, waa awood yar yahay, aan baqine fooda ku diira foolku guulaha ah Amerikaan iyo Kanadiyaan iyo Australiyaan iyo Hindi iyo Bakistan iyo Nigeriyaan iyo Botswana iyo Ethiopian inta ka dhaxaysa gacanta inta u wada qaaday, intaas ka wada dhawaajiyey oo gurigooda cid kasta geeri laga sheegay, ma garad?
Aad iyo aad.
Anigu maahay, waan xishoodaa, laakiin ma baqo.
Sax.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan aana markhaatiga ninkii hadda xiqdi iyo calool xumo.
Sidaa awgeed caawo kale xuskeeda waajib buu nagu yahay, soo maaha? Cala al aqal inaan xataa nin walba gurigiisa uu ku xuso hal saac.
Absolutely, hadal kama taagna, fooxa ii shidaan.
Sanadkan sanadkiisa waxaan rabaa in haddeertan min $1 lasii dhigo si aan si maamuus loogu xusno.
Taas sharcigaa ka yaalla, laisma weydiiyo, qof walba meeshiisuu ku xusta, laakiin waa la weyneyn doonaa, waxaa laga dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo xus qaran uu noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taas horta waa taas. Qof Soomaaliya ila sheegan karaa inuu ma jiro. Mar waa xishoodaa, waa aan gartaa, waa aan waxaan rabaan yeelaa, waxaan rabana waa aan diidaa niman kale.
U sheeg cunugaaga, waxaa u sheegtaa in uu aabihiis iyo awowgiis ay ahaayeen kuwa karaama leh, dalkan iyo dadkaana difaacay. U sheeg cunug xumo beenlow ah oo aabihiis jaajuus ahaa ayuu habeenkaas been u sheegaa, ayaa loo sheegaa dalka dadka adaa iskale.
Inaad rabbi Cali, wiil aabihiisna Talyaaniga u shaqaynayo oo gawaad u ahaa, awowgiisna Talyaaniga u shaqaynayo, aabihiisna Etoobiyaan u shaqaynayo, oo maaragta calanka Etoobiya
Ayaa public inta soo fariisto aftahona wufaana, ma garatay? Asaa ninkii aamusnay war wuxuu yidhi kuwii geeli lahaa ayaa aamusay, waa may waxaan aryaha la ordaa.
Inaad rabbi Cali, bal horta xoogaa ii daayo, khayr Allah ku siiyey, waa aad xiiqday adiga inaan ku nasiiye.
Haye, nimaa iga xiran abow, nimaa iga xiran, ciila ahaye, nimaa xiran Etoobiya iga xiran oo raga rag ninka ceel ugu qiimaha badnaa.
Maya, waxba maaha, waxba maaha waxaasu, walaal macaane. Nimankaa anu hadda dhihi maayo Majeerteen dhihi maayo, magaca waa laga bedelay oo waxaa la yidhahdaa Ukun Daaro. Nimankaasu dad Soomaali isma aysa arkin. Inaadeer gacali, maalintii nabadu jirtana dadka ayaga ugu hadal xun, maalintii la isfara saaro indhaha laysu shitana dadka ayaga ugu orod xun. Xaqiiqdana waa kuu sheegaa, qof Soomaaliyeed oo ay is arkeenu ma jirto, waa ukun. Inay ukuntaana waxaa dadka Soomaaliya hortooda ka cadaynaya. Nimankaas Isaaq waxaa ka xiga dhinacaas, waxaa ka difaaca nimankaas Isaaq, waxaa ka difaaca niman la yidhaha Warsangeli. Dhinaca kale waxaa ka difaaca niman la yidhaha Dhulbahante. Dhinaca kale waxaa ka difaaca niman la yidhaha Ogaadeen oo Etoobiya iyo Oromo iyo halkaas dhinacaas ka xiga. Dhinaca kale waxaa ka xiga Habargidir, Mareexaan, niman la yidhaahdo Derbi Daarood ay ula baxeen oo Leelkasaa afar xabaa oo
Waa soo habaajiyey derbi daaradu katarbeer oo hor yimid uu dardaray.
Laakiin waa been cad, lama yidhaahdo nimankaas Derbi Daarood, waxaa la yidhahda Derbi Ukun Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan ay derbi u yihiin.
Mana aysan garan haddii derbigii lugaa maanta ka jabtay.
Lug iyo baal midkuu rabaa ka jabeen, laakiin nimanka hadalka xun, qaabta daran, kansarka Soomaali ku yaala ah, bal u fiirso walaalo. Daarood ma ogola, oo Kablalax ma ogola, oo Harti ma ogola, oo Soomaali ma ogola, oo Afrikaan ma ogola, oo nin Afrikaan iyo nin cadaan isqabsada, ninka cadaanka ay la jiraan.
Nasri Maxamed Nasri kaar Nasri Warsamay kaari laayihiin.
War nimankaa kansarka ee Soomaali ku yaala ee qaabta daran ee dhaqanka xun ee dhaqanka immigrant-iga leh, nimanka dhaqan Soomaalida yeesha la yidhaahdo. Hadday dhaqan Soomaaliya yeelan weysaana, dhagaha salkooda la gooyo, hal kale male. Wallahi billahi taala waa sida ay tahay.
Aad iyo aadan ku salaamayaa, aadan ku salaamayaa.
Waana ma xishoodan.
Aadan ku salaamayaa. Caaway waa habeenkaas aan leenahay 3 October, 30 sano laga joogo, waa 30 guuro. Waa inaan xusnaa, xasuusanaa, ilmaha u sheegnaa, dadkanaga aan u sheegnay inay leeyihiin history ghaaliya oo nin taaba kale aan la arag, history ghaaliya oo golden ah inay leeyihiin. Saasaan ku rabaa inaan ku dhaho. Beeno beeno telefonka ma qaban karo. Waa ku salaamaya, saaxib.
Ayana macaana maasanta.
Hahey, waa ku salaamaya. Wararka Mareexaanka waxuu rabaa haddii Ilaahay guri Mareexaan absa xataa isoo waca. War Mareexaan Soomaaliyaan ka hadlaynaa ee dad guulaystay, ma aniga dad jabay ka hadlaynaa? War dad guulaystaan ka hadlaynaa. Adiga niyo balaayo kula tagtay abow, dad guulaystaan ka hadlaynaa. Mareexaan, maxaa kugu dhacay?
Ha, ma waxaa ka hadlaysaa miya?
Dad guulaystaan ka hadlaynaa iyo dad geel quulla kama hadlayna, aan kala xishoono iyo qaxooti.
Ma Jalaal Ciidid baa ka hadlaysaa?
Abow, kama hadlayo, waxaan ka hadlaya ninkii kaa soo qaaday adoo ilfiic kule meeshii la jiray, ninka adiga ninka tahriib kugu qaaday lalama kaftamo.
Muwaladaatee naga aamus, Mareexan, naga aamus. Waxaan rabaa waxaas masaakiinta maxay naga rabtaa? Anaa tahriibi jiray. Fiiri, nimaa naag soo tahriibay asay tiri adiga sharcigaaga kee waay. War kale xishoon, Mareexano, inta afarta deel makee kaadsi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadha Habargidirey. Gabdhaha waxaa dheertay, anaa kuu sheegaya saaxiibkeeyow, warniyow kaali, hadda telefonka kaama qaban karee. Ninkii la dhihi jiray lambarkan ku hadlayo waa saaxiib, kaama qaban karo. Mahadow kaama qaban karo, mahadow kaama qaban karo, mahadow lagama qaban karo, lagama qaban karo. Marka waqtiga kaa dhumin, waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaal, haddii waxaan weliba waxaan waajib waxaan ka codsanayaa ummadda Hawiye, khaasatan beesha Gorgaarta iyo Hiraab, in ay ula faanaan guushan aan walaalkood uu leeyahay oo wax ay ku leeyihiin. Waxaad ku faantaa guul aadan lahayn. Weligaa miyaad Darwiish noqotay, Hawiye? Weligaa miyaad aad haddii ilaykood Taleex tagtay? Maxay kuu qabteen? Maxaa kaa galay haddii Ilaahay ku roon yahay? Nimaad aqoon gabayadiisii aw taariikhdaadii. Saakay qor taariikh ah in dhulkaaga aa xorisatid. Saakay qor taariikh ilmahaaga ku faanaan. Waa qori kartaa iyo bax meeshii aad, meeshii la dhihi jiray aad, meeshii la dhihi jiray aad, Ceeldheer aad. Shalay Allaha u naxariistay waxaa dhintay Cali Waas Cabdulle. 100 nin oo iliid ah, iska dhaaf cid kale oo Abgaala, kumnaan kuna ka qayb gashay, 100 aad taagan, waa xurtaysan kulli. In Allaha maa aqada walahu maa acdaa. Allah u naxariisto, Ilaah u naxariisto Cali Ugaas, nin da'a oo waqtigii soo qaatay, soo kifaaxay, haddii Ilaahay ku roon yahay xilligii uu joogo ku sharfanaa, waqtigiisii la gaaray. Aladii khalaqa almowta walxayaata, mowtkii Ilaahay ku dhacay, idaa jaa ajaluhaa, waqtigiisii dhacday, hal ag dhooban yahay, kulli waa la xurtaysan yahay. Allah, nin baa naga tegey, nin baa naga tegey. War kuwa jooga maa difaacdaan? Kuwa nool maa difaacdaan? Nolosha noocaas oo kale aad aan u necbahay, dhaqanka noocaas oo kale. War ninka nool difaac, oo dhulkaaga difaac, oo 70 jirka difaac, oo deegaankaaga difaac, oo hore u soco. Fiiri waxyaabaha problemka jira waxa weeye, nin dhintala waa la kor dhoomanaa, kii noolana waa laga cararaya. Waa caqliga la ogisida DNA stupid aa nagu jira. Qofka dhintay maamuusuu mudan yahay, in la aasuu mudan yahay, in la sharfuu mudan yahay. Laakiin sidoo kale 200oo mar waxaa ka maamuus badan ka nool. Nafta noola ka maamuus badan. Nafta nool ayaa la rabaa in laga taxadaro, loo istaago. Waa la dhoobay. Aniga xildhibaan hebelaan ahay, aniga xildhibaan hebelaan ahay. War bax Ceel Dheer aad xore, bax deegaankaaga xore, or deegaankaaga dhis, dadkaa matishid aad xildhibaane, dhul u samee, saanka u aamino kan dhintay inaad jeceshahay. Fiiri, ooyinta yaxaaska naga dhaafo talow. Ooyin yaxaas ay barteen doqon ah. Gabadha oysay, hooyadeed waxay u dhimatay, haddii Ilaahay ku roon yahay, xanuun, gurigay jiiftay 13 sano. Waa islaan reer Yuruba. Haddii Ilaahay dhaxal fiicanay haysataa, gabadhii gaangisay noqotay, waa ka tagtay, kalaabay iska baashaalaysaa, uma timaado, shuqul kuma le, dhaykeeri habarta waa la ilaaliyaa. Markay dhimatay timid, hooyaday waa dhimatay, hooyaday waa dhimatay. This is stupid, stupidnimo waay. Hooyadaas dhimatay ka fikirayso. Yurub waxaa looga yaqaanaa ooyinta iyo xaaska. Rag waxaan u aqaanaa nin dagaalka gala, dadka difaaca, agoonta u naxa, reebaadiyaha u naxa, masaakiinta u naxa, mas-uuliyaddiisa ka fikira, geesiya, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, rag ah. Kadibna Cali Ugaas duuga ee u ooya ee u fikira ee u duceeya, ragkaasaan dhihi karnaa. Laakiin waxaan kale waa nimayow aan iska bedelno. Ninka dhintay duugidow rabaa, ninka noola ilaalin u baahan. Stupid aan idiin soo diray kulligiinba, iskana raalli ahaada. Balse waxaan rabaa inaan dhaho aan bedelno dhaqanka dadka noolna aan looga fikirin, kuwa dhintan looga fikiran. Wallaahi bilaahi tullahi, sifa Ilaahay wuxuu geliyey dadka ninkaan ugu jecelahay, haddii uu nafta ka baxdo aan dhaho wax duuga ma haystaa, hala duugo. Haddii naf yar ku jirto, naf yar haddii ku jirto oo laga gaari karana, aan riski kasta u maro. Kuwa nool iyo kuwa dhaawaca badbaado u baahan ayaan priority-ga koowaad siiya. Aniga caqligayga faraya ma aqaa sidaan ah. Qofka dhintay war dad duugo ku filan ma haystaa? Haa, hala duugo, waqti badan ma gelinayo. In karfanta ma haystaa? Haa. In ku tukata ma haystaa? Hala duugo. Dal iyo dibada looga imaanaa nin dhintay. Kuwii noolaa aawey?
Muxuu qiimo ku lahaa dadka? Aawo dadkii, aawo dadkii? Walaalayaal, aan iska dhaafno sheeka siyaasiyiinta munaafaqadda ah oo haddii nin dhinto oo siyaasiya been loo oynayo. Haddaad run sheegaysaa, intuu noolaa maxaa kugu arki weyne adugoo wada ag dhooban? Maalina arkay Sheekh Shariif oo ag taagan. Waxaan u baahannahay in caqliga aan sida saxda u isticmaalno, kuwa dhaawaca iyo kuwa xanuunsan aan garab istaagnay, kuwa la haysto. Caawa waa habeenkeennii haddaan nahay USC SNA, beesha Generaal Maxamed Faarax Cidi iyo taageerayaasheedii, kuwaasoo iska kiciyey heeryo xun, guntii ku haysteen dharbaxayl uga bixiyey, kuwii soo raacana iska leexiyey, taariikhna qoray. Taariikhdaasoo caaway ku qoran bugaagta adduunka, laga sameeyey filmo tiro badan, Black Hawk Down iyo filmo kale oo ka tiro badan, wadamo badan kusoo baxeen, agtaro badan lacag ku heleen. Historygaas aniga iskale. Waa inaad sheegtaa "I was there in Xamar Jadiid 1993 3 October as this night." Anigaa ku sheegayo. Guulaysda waa Jamaal oo kule ila kasow. Haddaad joogi weysid, bulldozer aan ku haya ku celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.